Bismillah, halkani waa signalka iyo tooshka beelaha Hawiye. Maanta waxaan idiin wadaa Yacquub Siyaad adeerkiis oo Garacad fadhiya, kaas oo kule Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10 sano ka hor gebiyey oo u gebiyey helay helay hebelow Daarood waa inaan didiyaa oon dabarka raasiiyo, Daarood waa inaan geedaha dardarsiiyo, geeda dardarsiiyo, hebelow Irir Samaale waa inaan dhisa. Fiiri, 10 sano ka hor ayuu Xasan Sheekh Majeerteen waxay sii qoreenba inuu gebyayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa 75 jir, ma la soo helayo oday Hawiye oo da'da la eg. Bal Yacquub Siyaad adeerkiis keliya noo sheegay. Yacquub Siyaad adeerkiisow, bal noo sheeg.
Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Geda Mareexaan Puntland ay ku leeyihin, xanoo heray unuga, xanoo heray, idinkaa idin weydiiyaa, xanoo heray. Wax dhaaxaad dalgoogoosateen magacu doonteene, wax dhaaxaad dalgoogoosateen magacu doonteene, dad iyo xoolo kii aad tihiin iima kala doora, dawaciyo libaax kaa tihiin iima kala doora, dumar iyo rag kii aad tihiin iima kala doora, ama diida ama yeela aniga iima kala doora, dagaal iyo midkaad nabad rabtaan iima kala doora.
Ma jiro, mana la soo helayo oday Hawiye ah ama qolo kale oo Soomaaliya oo sidaa dulmi u samayn karta. Dastuurku wuxuu qorahayaa 1900 qoryaan ku heshii weynay, ceelaan ku heshii weynay, geel aan sumad ku dhigtaan ku heshii weynay, isirkayga magacaygaan ku heshii weynay. In Irir Samaali la yidhaho awowgay hadan ogolayn, magacaygaad beddelaysaa, adduunkaad been iga geysay. Maraykanaan ku heshii weynay, Etoobiya dhexdeedaan ku heshii weynay, SDF anoo joogaan ku heshii weynay. Sacad meel jeexdina maraya dowladda ku garaacday. Markaasaa waxaa rabtaa in aniga iiga shekaysid dastuurkan baa 60kii la qoray, kii weeye hore. Marka sidaa weeye. Xasan Sheekh baa gebiyo wuxuu yidhi, bal Xasan Sheekh iyo Daarood goorma is arkeen? Xasan maxog iyo gocoso iyo waambe iyo digir oo iska cunaa, markuu dhib meel dheer gaarana badduu malayga dabtaa. Meel dheer ma tegin, kama warqabo waxaa sheegaysid, adaa is og inaad doon ku timid. Gabayga ninka tirinaya gaalgala waayo. Gabaygan waxaa la tiriyey 4tii sano hore. Xasan Sheekh nin gaalgalaha tiriyey. Wuxuu leeyahay marka Daaro diyuuro ku yimi, doon haddii la saaro, doontiis la saarana markii laga dirta dayo. Fiir, waxaa la iska dhigayaa Abgaal. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu gabyaayo oo inuu gabyaba Ilaahay ka keenayo, horta gabaygiisa Majeerteen keliya wixii u dhiibay iyo meeshuu ku gabyaya Majeerteen keliya inay joogeen horta cay ugu filan cidda warkaas soo qortay, cidda warkaan isku duwday. Xasan Sheekh Maxamuud markuu gabyaayey mar fiiri, xaflad Hawiye ma joogin, guri Hawiye ma joogin. Ujeeddada aan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, ma la helayaa 75 jir namiim ah, shitaa ah, daalim ah, cadiifaddu ka buuxdo? Waa Yacquub Siyaad Aftahor oon oday ah oo Garacad fadhiya oo daalim ah oo daalim aan daalim kale la arag ah oo haddii Ilaahay aan ka baqayn. Mar labaad ila dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisii ayaa kala sheekeyna. Shirshoore miyaan ka dhigay? Xasan Sheekh maa shirshoore yaqaana? Shirshoore maxaa la dhahaa? Reer Hagar miyaan ka dhigay? Cali Gari miyaan diirka hore u raacshay? Irir Samaale miyaan ka dhigay 3 maalmooday? Fiiri, 10 sano ka hor ah Xasan Sheekh sii sheegay, Majeertayna meel ugu sii jirtay, ninkaana maanta nooga sheekeynaya. Waxaan samayn karo Yuhuud ahayn male. Waxaan samayn kara marka dadka Hawiye ma oga, waxayse dadka Hawiye ogeyn ummaddan Habargidir meesha ay ku gudban tahay waxa jooga ma oga, ma oga. Ma jiro wax saan dulmi isugu duwi kara oo saan dulmi uga shaqay kara. Maanta waxaan arkaya islaan kale oo ayadan dhahaysa haddii marxuum weeye Xasan oo Caabud Waaq joogta. Waxaan rabaa inaan dhaho, aaway 10 sano ka hor Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Daarood eryaayey, Daaroodku eryaayey soo Ogaadeen kamid mahayn? Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Gado markii la dhaho, aniga xaa ii soo haray? Waa run. Horta Hawiye maxaa u soo haray? Aw Hawiyeland saakin waxay maraysaa in Raxan Weyn ay tiraa Mayland way dhulkii. Gabar waa lagugu dari karaa, laakiin inaad dharbaxyeysid ood xumaysid oo dulmisid oo dhabarka ka jabaysid ciddeedii ma ogolaanayso. Shabeellada Hoose waa lagu dari karaa Koonfur Galbeed, laakiin looguma darin inay qalqashaan, dilaan, ceejiyaan, dulmiyaan, u qaataanba gabadha maqaarkeeda ay la baxaan. Maqaarka gabadha laydima siin, waxaa la idin siiyey haddii Ilaahay guriga inaad wada dhaqantaan.
Si wanaagsan ku wada dhaqantaan, laakiin ha u qaadanina in la idiin siiyo. Waa gabar shaksi ah, dhul iyo deegaan, dad iyo duunyaba ku nool yihiin. Waxa u qaadateen Mayland la eree. Gorma Mayland loo bixiyey? War ma taqaanaa meesha la dhihi jiray Jamaacadda Dheenta waxay buur u jirto? Ma Maylanaa looga hadlaa? Markaan Gaal Jecel dulmiga ku dhacay ka aamusnay, cid kasta ka aamusnay. Mar labaad ila dhegeyso ninkii oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Daarood ka gabyayaba oo haddii
Madayaan shirshooraba hadduu damac lahaa waaye Caligeri ma soo doogin iyo doorkii Maxamuude la daaduumi ree Hagar hadday diidayeen beriye waa kaasaleebaan ka degay dooxadii Hereere. Warsangeli ma soo degaxadee duubkii ree Caliye Dubays iyo wakaa Cumar u kacay degin Majeerteene Daahir iyo Garweynaa qabsaday labadii daamoode Siiraanya doorkiisa iyo duqa Ismaaciila saddex dowle iriraanahay oo isdaba taale.
Qof shaksi ma sheegan karo, qeyb ka midina ma sheegan karno oo ma oran karno dowlad kalaanu nahay annagu, ma sheegan karno. Hadda waxaan wadan leeyahay.
Marka aan ku wado ma aha news, ma aha war degdega, ma aha war cusub, ma aha mucjiso, laakiin hoga tusaaleyn waaye. Waxaan ku tusinayaa Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad adeerkiis oo Garacad jooga oo dowladnimada nooga sheekeynaya ayaa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka noocan u gabiyey, memory baan meel la dhigay, maantaan soo bixiyey si aan idinkugu sheego Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu yahay. Canshuur ma dhiibo, dowladnimuu nooga sheekeynaa, canshuur ma ogola. Dowladnimuu nooga sheekeynaa, ra-iisul wasaaruhu ma booqan karo Garacad. Dowladnimuu nooga sheekeynaa, madaxweyne Xasan Sheekh ma tegi karo Boosaaso. Dowladnimuu nooga sheekeynaa, xataa Puntland Xasan Sheekh ma dhihi karo. Dowladnimuu nooga sheekeynayaa, dekad Soomaaliyeed lacagteed lagu leeyahay joogaan. Dowladnimuu nooga sheekeynaya, subax kasta bangiga adduunkay deyn ka rabaan, deynna ma qabaan, lacagna ka rabaan, deynna ma qabaan. Dowladnimuu nooga sheekeynayaa, asagaa diidan in Shabaab la iska xoreeyo. Dowladnimuu nooga sheekeynayaa, waxba kama qayb qaadanayo dhibka dadkan haysta. Dowladnimuu nooga sheekeynayaa, Somaliland waa cadow. Dowladnimuu nooga sheekeynayaa, Laascaano isku jufaa noogu leeyahay. Marka adiga lee dubo, adiga lee daangeyso. Waxaa samayn kara Yacquub Siyaad adeerkiisa laga arkaa, laakiin dumar badan oo Hawiyaha waxay ku qaldameen Yacquub Siyaad aftahor oo af dameertii aad moodeysid maarata lahaa jiray. Waxay u qaateen inuu haddii Ilaahay ku roon Yacquub Siyaad yahay nin ku hadla luuqad fiican, waana kan ugu khatarta badan, very danger. Raaco dhumi yaa layidhaha, afhayeenka beelaha Banaadir, afhayeenka beelaha kale, waa raaco dhumi waaye, daalim waaye. Haddii Ilaahay ku roon kuwa ugu darana nin yaraa moodaan, nin yar ma aha. Dabacanyuuq. Waxaan ku sheegaa marka odagaas haddii Ilaahay ku roon yahay Yacquub Siyaad adeerkiisa wuxuu naga iibinayaa in haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu noocan u gabyo.
Majeerteniya, Ogaadeeniya, Gada Mareexan, Puntland ay ku leeyihin. Xanoo heray unuga, xanoo heray, idinkaa idin weydiiyaa, xanoo heray. Wax dhaaxaad dalgoogoosateen magacu doonteene, wax dhaaxaad dalgoogoosateen magacu doonteene, dad iyo xoolo kii aad tihiin iima kala doora, dawaciyo libaax kaa tihiin iima kala doora, dumar iyo rag kii aad tihiin iima kala doora, ama diida ama yeela aniga iima kala doora, dagaal iyo midkaad nabad rabtaan iima kala doora.
Ma laga yaabo haddii Mudulood fadhiistaan Oo fadhiistaan oo fadhiistaan oo 10 sano dambe fadhiyaan intaanoo kale inay ka fikiri karaan in Daaroodsan loo dulmiyo, inay ka fikiri karaan qof Daarooda madaxa insaan loo dulmiyo, inay meel u dhigan karaan in haddii Ilaahay kuray Xasan Sheekh Maxamuud oo 10 sano kahor madaxweynaha 10 sano kadib soo u gabiyey in la keeni doono. Waxaan horaan u maqlay aniga xilligii hore, laakiin way iska gudbay. Maantay markay soo qaadanayaan Somaliland inay dowlad tahay oo haddii Ilaahay kuriyo Jabuuti dowlad tahay, Xasan Sheekh Maxamuudaa sabab u ahaa? Xasan Sheekh Maxamuudaa ka warqaba Daraawiish wax la yidhaahdo iyo haddii Ilaahay kuriyo Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisu meeshooday joogaan, waa dad degan, waa iska goofley, beerahooday fashaan, dadna ma dulmiyaan, cid kale kuma mashquulsana, maba yaqaanaanba xataa Habargiriisa kale aqoonin qaarkeed. Yamahaas Habargiiraa degta, waxaan ka aqaanahay walax Saleemaan la yidhaah ay iska leeyihin. Adigana waxaad leedahay shir shoore uu ka sheekeeyey, gaal uu ka sheekeeyey, laakiin run waaye, hal xaba waa sax. Majeerteeniya, Ogaadeeniya markii la sameynayey, Hawiye, Hawiyena maxaa loo samey waaye? Hawiyeeniya maxaa loo samey waaye? Direeniya maxaa loo samey waaye? Waay loo samey waaye? Waa keliya in dadka deegaanka Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo kuwa gadageeya oo Mareexaan siiyey. Marka la samaynayey ma xumayn in la sameeyo Hawiyeeniya, in la sameeyo dhulkan, in la sameeyo ma xumayn. Maxaa yeelay dhulka waa la wada lahaa, Soomaalidu waa wada deganeed. Waxa Soomaalida ha wada deganaato ogaalna Hawiyaa ka jiray. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo haddeertaan Ogaadeen iyo xilligaas ay u doodayseen, maanta xaggee ku ogtihiin? Ma jidho. Sidaa weeye, xagga weeye. Hadday kaa run tahay oo waagaas aa gabayga tirinaysay oo Ogaadeen qaraabo kula ahaa, maanta maxaa ugu ogolaa Xamse Cabdi Barre? Mayd weeye, waa mayd. Waryaa, waxaan rabnaa inaan mid isu sheegno, ummadda Haweyne ay ogaato. Waxaan waxba kuma dhibayaan, laakiin waa inaa ogaataa cumuqa dulmigu uu qodan yahay.
Majeerteeniya, Ogaadeeniya, Gada, Mareexan, Puntland ay ku leeyihin. Xanoo eray unuga, xanoo eray, idinkaa idin weydiiyaa, xanoo eray. Wax dhaaxaad dalgoogoosateen magacu doonteene, wax dhaaxaad dalgoogoosateen magacu doonteene, dad iyo xoolo kii aad tihiin iima kala doora, dawaciyo libaax kaa tihiin iima kala doora, dumar iyo rag kii aad tihiin iima kala doora, ama diida ama yeela aniga iima kala doora, dagaal iyo midkaad nabad rabtaan iima kala doora.
80 jirkii waa sidaa, iyadoo tuugana waa sidaa. Bahal maqa ma galo.
Anigii
Dal abeeso maqa maaha. Weligaa ha ku qaldamin ooyinta iyo xaaska, weligaa ha ku qaldamin Yacquub Siyaad iyo kuwa lamidka ah oo beenta kuu sheegaya, kuwaasoo ku dhahaya afhayeenka Muqdisho iyo afhayeenka halkaas. Yacquub Siyaad maantay tabar wuxuu u waayey isaga iyo jufadiisuba inay Laascaano wax ka qabtaan, laakiin maanta wuxuu u doodayaa Baraawe. Ma ishaad wax kaga qaban aragtaya maxaad odhan? This is waa libaaxu markuu jimicsanayo, daanyeeradu waa qayliyaan, geedahana waa ka degaan. Haddaad hore u maqashay Yacquub Siyaadow, nin reer Muduga haddaad maqashid, Mudugta lagu sheegayo originale de ora aniga waaye, ma aha nin xumo ka degan Galdogob iyo meel ka shaysa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Mudug waxaa la isku dhihi jiray Galguduud iyo Mudug, originaalka dadka iskalena waa taqaanaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda ka hor maasaado hadlaa waa maqashay, laba cad nin haysta oo reer Muduga haddii mid lagu qabsado oo laga qaato maxaa dhacaya? Saddex cadaan haystaha uu yidhi. Waa kuma? Labadii hore u haystay iyo ninkii igu qabsaday oo meyda, saddexdaas is agtal iyo wuxuu wataan haystaa. Buuq iyo qaylo iyo qabta tuugada waxbaa iigu ziyaada aniga. Wax la didiyo oo gees kasta loo didiyana cad weyn aan ku qaataa. Deegaanka iyo dadkana anaa degan, xoogna waxba laygama qaado, qaylana laygumaba didi karaba. Adoo Amxaaro wata ay didi weysiiya Amerikaan la socda Yurna waa ku iri odaga daalimka ah oo Xasan Sheekh dulmiyey. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Hawiye ay ogaadaan keliya ka fikir. 70 jirka haweysidaa muu fikir karaa? 80 jirka haweysidaa muu fikir karaa? 60 jirka haweysidaa muu fikir karaa? Kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn waa suuroonayaan. Dalku dastuur buu ahaan jidhay. Laba haddii Ilaahay ku roon yahay ee laba xisbi dalku ma qaado. Maraykankaa laba xisbi qaadaa, laakiin dalku ma qaado. Soomaaliya laba xisbi ma qaado. Maraykanka laba xisbi waay, 400 oo milyan ka badan laba xisbi waay. 40,000 oo qofna oo Puntland joogtana waxay leeyihiin laba xisbi boowa ma jidho, waa nagu yar tahay. Bal dhegeyso.
Soomaaliya marka laba xisbi inayan deeqin kuna fillayn, magacna loo bixin karin baan horta taa dareemayaayo. Waa waxyaalaha hadda aan sawirkan u keenay.
15 xisbi ay siiyeen Puntland, 15 xisbi qaata. Xisbiba isku darsamayna annaku. Tiradaada ku soo bax, fiiri xisbiyada tirada badan ma Majeerteynay badinayaan? Maxaase isugu kaan darsan hadda? Waxa isugu kaan darsan waa maxay? Xisbiyaa ka wada hadlaynaa, canshuurta ay diiday inaan isku darsano. War waxaan qayaaliga intay iska dhaafno, ummadda Hawiye indhaha fura. Xasan Sheekh Maxamuudna taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.